Inan yaroo hore loogu cunay magaalada Burco oo ninkii aanay cadeymo ku hayn oo uu ku xidhan yahay jeelka magaalada Burco, islamarkaana la doonaya in maxkamadda lasoo taago, ayuu inan yar ay walaala yihiin soo waraystay. Rag kaloo adigu caddeyn oo markii uu ninkan wax cunayay ka ag dhawaana wuu soo waraystay.
Aye.
Kadibna adigu ciidamadii bileyska iyo kuwii CID da oo hawshan ku shaqo lahaa ayuu hawshoodii uga dheereeyey. Tana ciidamadu waxay sameeyeen saaka inay xafiiskiisa ugu yimaadaan. Adigu wakti badan bay qaadatay intii la xidhayey. Gaadhigiisa waxay ka furteen taarikadii, waxay sameeyeen oo kale qalabkiisii uu isticmaalayay ilaa iminka raadinaya inay doonayaan daatooyinkii o dhan malaa inay kala baxaan.
Waa gartay. Marka isaga iyuu la shaqaynayay?
Isagu wuxuu wax ka soo duubay dee qolada wax laga cunay u tegay oo adigu cadeymo wax buu doonaa. Markaa barta Facebooka kuleeyahay buu soo dhigay fideoyadaasi uu soo duubay.
Waxaan u fahmay inuu ahaa wariye madax bannaan.
Ha, adigu markii hore TV-ga qaranka Somaliland buu ka hawlgeli jiray. Adigu markii dambe uu ka tegay oo wasaaradda qaran soo saartay. Wuxuu iminka waxuu duubi jiray sidii uu qof wariyey madax banaan oo kale. Markaa iminka meel caadi uu ka hawlgeli jiray ma jirto, laakiin qaabka waxuu soo qaadan jiray waa shabakada Coldoon la yidhaho isagu leeyahay ayuu wararka gelin jiray iyo baraha bulshada ku wada xidhiidho sida YouTube, Facebook, Twitter iyo kuwo kaloo badan.
Waaya, magaciisa muxuu ahaa?
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la yidhaahaa.
Idinka wariyaasha ee Burco ku sugan ayaa tihiin, ma la xiriirteen laamaha amniga oo marka laga tago xogaha aad helaysaan ma idiin faahfaahiyeen sababta uu xiran yahay?
Waanu isku daynay saaka, anigu goobjoog baanu ahaa markii la xidhayay.
Haye.
Oo isla goobtiisaan joogay oo markaa anigoo howlo yaroo shaqo kasoo baxay xaggan xafiiska soo socdaan la kulmay. Waan isku dayay in badan inaan la xidhiidho qaybtii bilayska iyo qaybtii CID da waxaba madaxdooda goobta joogtay. Hase ahaatee waxay ii xuseen oo i tilmaameen wakti kalena soo sheegaynaa, iminka ma bixin karayno wax faahfaahin oo dheeraada isaga ku saabsan. Ilaa iminkana weli wax faahfaahina may bixina, sidii bay xabsiga u geeyeen oo uu ku xidhan yahay, welina kamay hadlin.